Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa Mareykanka ka codsaday in ay u ilaaliyaan siduu Mareykanka uu u ilaalisho Israa'iil. Maxay tahay sababta Zelensky uu u dalbanayo ilaalo loo sameeyo waddankiisa Ukraine? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa dowladda Mareykanka waxa uu ka dalbaday inay u ilaaliyaan sida Mareykanka uu u ilaaliyo Israa'iil, taasi oo aan laga soo mari karin. Sababta uu u dalbaday arrinkan waxaa lagu sheegay in gumaad lagu sii hayo dalkiisa. Ruushkana waxa uu diiday in uu qaato nidaamka xabajoojin ka dhaqangasha waddanka Ukraine in ka badan 3 sano iyo 2 bilood. Xaaladda Ukraine hadda faraha ayay ka sii baxaysaa. Reer galbeedka oo Mareykanka ugu weyn yahana indhaha ayuu ka daawanayaa. Madaxweyne Zelensky waxaan doonayaa inuu Mareykanka noo ilaaliyo sida uu u ilaaliyo Israa'iil, ayuu yidhi. Waa nasiib darro. Waxaan diyaar u nahay in aan heshiis la galno madaxda Israa'iil iyo sidoo kale tan Mareykanka si aan isku xulufeysano. Laakiin haddii aan ku sii sugnaano xaaladdan, xaalkeenu wuu sii adkaan doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky oo gudaha toddobaadkan amba maalmo ka horba duqeyn baan Ruushka uu u geystay gudaha waddanka Ukraine. Kiev ayaa waxa ay aad iyo aad kaga cabanaysaa duqeynta ay Moscow ku hayso kadib markii dadaalkii mirdhalka heshiiska dhinaca nabadda lagu guuldareystay in labada dhinac ay ku heshiiyaan, maadaama Mareykan gaduureen oo ka ahaa halka. Toddobaadii ka hor waxaan sheegnay daawadayaal in duqeyn ba'an loo geystay Ruushka uu u geystay Ukraine magaalooyin lagu magacaabo Sumy iyo sidoo kale caasimadda waddanka Kiev. Hadda Zelensky wuxuu dalbanayaa garab uu ka helo Mareykanka. Xaaladda Ukraine waxaad moodaa inay xilligan marayso mid quus ah, maadaama uu Mareykanka uu ka codsaday inuu ilaaliyo si uu u ilaaliyo Israa'iil oo kale ah. Hadda dalabyo aan caadi ahayn ayuu gudbisanayaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky oo ah nin dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay hubkii iyo sidoo kale saanadihii dagaalka gabaabsi ayay naga sii yihiin. Dadkii aan isku haleynaynay reer galbeedka garbeena ahaa Neetana, NATO wayna garab istaagi weysay. Warsaw ayaa naga adag hadda oo Ruushka markaasi gacan uu siiyo amba qeyb uu ka yahay dagaalka. Horta ugu baahan waxaa la isku hayaa Warsaw iyo NATO. NATO waxaad moodaa hadda in laga adkaanayo oo Zelensky uu ku xulufo yahay. Ruushna markii horeba wuxuu diidanayay in Ukraine ay ka mid noqoto NATO. Haddii Ukraine ay ka mid noqoto Warsaw, Ruushka dagaalka wuu jooji lahaa. Sababtuna waxay tahay in xuduud ay leeyihiin Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Isagoo arrintaasi ka duulaya oo NATO inay kusoo gambato uu ka duulayana, waxa uu madaxa ka garaacayaa Ukraine, taa oo ugu yeero mas madaxa ayaa laga dilaa. Netona madaxeeda waa Ukraine. Hase yeeshee NATO oo dhan indhaha ayay ka fiirsatay dagaal ka soconaya 3 sano Ukraine, marka laga reebo oo keliya inay ka hadlaan Zelensky. Laakiin si cad ayuu u codsaday in Mareykanka uu u ilaaliyo sida Israa'iil uu u ilaaliyo. Sababta arrintan soo qarxisana horey waa loo sii ogaayay horta Mareykanka in uu ilaaliyo Israa'iil, oo qof kastahi oo Israa'iil ku xadgudbi maagtana isaga ayaa ka hortago. Diiniyan ayaa lagu leeyahay wuu aaminsan yahay Israa'iil, meel ay diin ka keeneen garameene, waa waxay se ayaga ugu yeereene. Israa'iil wuxuu u aaminsan yahay in aan laga taaban karin cunugiisa oo kalea. Hub aan caadi ahayn, saalado kala duwan, sirdoon dheeraad ah iyo sidoo kaleeto dhaqaale dheeri ayuu ku bixiyaa. Wuxuuna indhaha ka daawadaa wax walba ay falkinayaan kooxaha Israa'iiliyiinta oo iyaga qudhooda dhowr sano maaro u la koox yar oo la yiraahdo Xamaas oo xaq u dirir ah oo waddankeeda Falastiin joogta.
Taas oo xataa ugu yaraan uu ka keeni waayo natiijo la xiriirta in uu helo xogta iyo sidoo kale macluumaadka laheystayaashiisa halka lagu haysto. Waa ka hub badan yahay, waa ka ciidan badan yahay, waana ka qalab badan yahay. Saa waytaana Xamaas waxaa laga soo saari la'yahay ilaa iyo hadda goobaha ay haystaan laheystayaasha, halkay gacanta ee ugu jirto, halka ay ku sugan yihiin. Sirdoonkii la sheegayo Muusad la hayana way fashiliyeen. Xamaas waa wax kale. Si kastaba ha ahaatee, Zelensky hadda wuxa uu dalbaday Mareykanka in uu ilaalo rasmi ah siiyo, maadaama NATO ay ka wada tirsan yihiin. Lama oga Mareykanka in uu damaanad qaad siin karo, maadaama haddii ay imaado inuu waa ilaalina uu yidhaahdo. Hadda Ruushka ma loo babac dhigi karo. Ruushka quwaddiisa waan ognahay, wuxuu doonana wuu sameynayaa madaxweyne Vladimir Putin. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa qarxi kara, Warso iyo NATO ayaana loo kala bixi doonaa. Warso markii la yidhaahdo iyo NATO, tira ahaan NATO ayaa badan, Warso waa yar tahay, laakiin markii la yidhahdo waxqabad, Warso ayaa markasta awood badan. NATO waxba ma ahan. NATO Faransa, Jarmalka iyo wadamada kaleeto ee yaryarka ah iyo Spain, Mareykanka ayaa xulufadooda ugu waaweynaya Ukraine oo hadda gumaad lagu hayo. Haddii la yidhahdo xitaa garba siyaasadeed hal is siiyo, wadamada reer Yurub dagaal diyaar umaan xilligan, laakiin Warso mar walba dagaal diyaar way u noqon kartaa, oo maxaa yeelay dowlado quwado waaweyn ayay gacanta ku haysataa. Tir ahaan baa iska yaraadaaneen, laakiin tayadooda ayaa badan. Madaxweyne Zelensky oo nin dhalinyaro ah, go'aankii ugu dambeeyey ayuu gaaray markii uu arkay gumaadka lagu hayo shacabkiisa iyo sidoo kaleeto inuu Ruushka diidan yahay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Xaaladda ka taagan Ukraine markaa fiirsana waa mid murugaysan, oo magaalooyin badan ayaa laga qaxay shalay ilaa iyo xalay, tan iyo wixii ka dambeeyey duqeyntii toddobaadkan ka dhacday magaalada Kiev. Kooxaha gurmadka degdega ee Ukrainiyiintu waxa ay sheegeen khasaaruhu mar kasta inuu sii kordhayo, oo maalin kasta waxaan helnaa burburka hoostiisa dad ayaa laga helaa, ayay leeyihiin kooxaha gurmadka degdega ah ee Ukraine ku sugan. Madaxweyne Zelensky waxa uu dalbaday caawinaad dhinaca degdega ah iyo sidoo kale diyaaradaha wax rusheeya, gaar ahaan kuwa biyaha, si markaasi loo damiyo holaca ka socda magaalada Kiev. Madaxweyne Donald J Trump Zelensky wuxuu ku eedeeyey toddobaadkan markii la duqeeyey Ukraine in uu diido wadahadaladii socday, taa oo ku aadanaa Ruushka iyo asaga oo xabad joojin la dhex dhigo. Laakiin xaq ayuu u lahaa ninka lagu magacaabo Zelensky inuu diido, oo waxaa la yidhi dhulkaaga 3 sano intii lagaa haystay waad ka safraysaa, oo Ruushka ayaa qaadanaya, inta kuu soo hortay dan ma kuu tahay? Macquul ahaanshaha dan ma kuu tahana waa gumaysi cad oo qaawan, taa oo micnaheedu uu yahay xabadda haddii aad rabto in lagaa joojiyo, ku ekaaw intaa haysato, kana tanaasul dhulkii lagaa qabsaday 3 sano ka hor. Way cunto muhiimsan madaxweynahan dhalinyarada ah Zelensky. Diidmadii uu sameeyena cawaaqib ayaa ka dhashay oo waa la duqeeyey. Mareykankana Ukraine wuxuu la saftay Ruushka, wuxuu uuna taageeray duqeyntii toddobaadkan. Hadda Zelensky Mareykanka si cad ayuu kaga dalbaday inay ilaaliyaan sida ay u ilaaliyaan Israa'iil oo kale. Daawade, qodob kastoo halkan ku baahina aragti ayaa ku leedahay. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso xisaabta inaan gaarno malaayiin qofood. Keliya adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.